Qaadayo wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhihi himaalu lyataama cismatun lilaraamili. Gabaygaasaan qaadayo markuu nabigu ducaynayey sala allahu aleyh wasalam, annaga wejiga nabigaan fiirinayay sala allahu aleyh wasalam. Marka qisadan waxa weeye nabigeena sala allahu aleyh wasalam xilligiisii ayaa roob doontani dhacday bacda alhijra ila almadiinati almunawara. Laakiin xaafidku haddana wuxuu noo sheegi in bacda mowti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam in saxaabada qaarkood ay ku roob dooneen oo nabiga qabrigiisa ay tageen sala allahu calayhi wasalam sanadkii caamaramaada oo abaarta ba'ani ay dhacday, in nabiga sala allahu calayhi wasalam qabrigiisa saxaabada qaarkood ay tageen oo ay ku yidhaaheen: yaa rasuula Allahi, istasqi liummatika fa innahum qad halakuu. Markaana Ilaahay roob siiyey. Qisadaas marka wuxuu tilmaamay xaafidku inay bannaan tahay altawasul bilaxyaa wa bilamwaat, dadka saalixiinta ee ahlu khayrka ee axyaadana in lagu tawasuli karo oo Ilaahu qofkaa saalixa barakadiisa wax igu sii la dhihi karo, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay intaba. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: waqad rawaa, wuxuu wariyey Cabdurasaaq min xadiidi Ibni Cabbaas anna Cumara istasqaa, inuu roob doonay bilmusalla, faqaala lilcabaas, uu ku yidhi: qum fastasqi. Faqaama Alcabaas fadakara alxadiis. Fatabayana bihada, waxaa ka caddaaday ana fi lqisati almadkuura ana Alcabaasa kaana mas'uulan wa annahu yunazalu mansilata alimaam ida amarahu alimaamu bidalik. Wa rawaa Ibnu Abi Shayba, wuxuu wariyey biisnaadin saxiix. Waa tan way qisadaan ula jeedno. Isnaad saxiixa wuxuu ku wariyey min riwaayati Abi Saalix Asamaan can Maliki Daar, wa kaana Maaliku Daarna wuxuu ahaa khaasina Cumara. Qaala, wuxuu yidhi Maaliku Daar: asaaba annaasa, dadka waxaa asiibuu yidhi qaxdun, abaar, fii zamani Cumar, xilligii Sayidinaa Cumara abaaru dhacday. Fa jaa'a rajulu, ninaa wuxuu yimid ilaa qabri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, istasqi liummatika fa innahum qad halakuu. Rasuulka Ilaahay, ummadaada u roob doon oo Ilaahay u bari ummadaada, ummadaadu way halaagsameen. Fa utiya rajulu, ninkii waxaa loogu yimid filmanaami, hurdada. Xadiisku waa dheeraayo, xaafidku uu soo gaabiyey. Xadiisku wuxuu ku qoran yahay Musnad Abi Shayba. Wuxuu ahaa wa akhbirhu yadaasaan arkay dee qabriga nabigana sala allahu calayhi wasalam waan tegey oo hadalkaasaan idhi oo istasqi liummatika fa innahum qad halakuu, tawasulkaasaan sameeyey, Ilaahayna wuu i aqbalay, waxaana la igu bishaareeyey ummadda in Ilaahay roob siin doono. Markaasuu Sayidinaa Cumar wuxuu yidhi: yaa rabbi, maa aaluu ilaa maa cajastu canhu. Ilaahuw, anigu kama gaabinayo ilaa wixii aan ka caajiso tabartaydu ay gaari weysay maahani. Sayidinaa Cumar markaa qisadan meesha laga deliishanayo waxaa weeye waa taqriir Cumar ibn Alkhadaab lihadihi alqisa. Sayidinaa Cumar ibn Alkhadaab qisadan tawasulka ee ninkaa saxaabiga ah ee nabiga qabrigiisa tegey sala allahu calayhi wasalam ee ku tawasulay ma uusan inkirin, bal waa taqriiriyo inuu ku saxan yahay uu sheego. Wuxuu yidhi: yaa rabbi, maa aalu ilaa maa cajastu canhu. Ilaahu, waxaan ka caajisay maahana wax kale kama gaabinayo yidhi. Marka waxaa laga deliishanaya waxaa weeye masaladan tawasul bilaxyaa wa tawasul bilamwaat, dadka saalixiinta ee ambiyadii dadka ahlu khayrka ah in lagu tawasulo inay bannaan tahay. Xadiiskaasuu u soo deliishaday xaafidku raximahu llahu tacaala. Haddii xilligii nabigeennu uu noolaana sala allahu calayhi wasalam waxaabaa jira xadiis mashhuur oo la yidhaaho xadiisu Dariir oo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo kayrkaysuba ay warinayaanoo nabigu sala allahu calayhi wasalama uu qof saxaabiya amray inuu nabiga ku tawasulo sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskaasina wuxuu ahaa nin indhoolaha nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu: rasuulka Ilaahay oo ninkii uu hogaaminayey waan ku dhibtooday. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: orodoo soo weyse qaado. Markaad soo weyse qaadatid, wa atawajahu ilayka binabiyika Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Isla markiina Ilaahay indhihiisii waa u caafiyey subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga xadradiisa isagoo jooga ayaaba tawasul samaynaya inay Ilaahay yihiin, wa annahu huwa almucdi waalmaanic, Ilahay inuu yahay qof ah ee ma aha tawasulku qofka marka lagu tawasulayo saalixa ah risaala khuluq xataa risaalada ciwaankeeda ka muuqda ka dhintay qofkaas akhlaaq islaam xataa inay dhimatay oo khiradiisii diineed ay baabaaday, liannahu risaalada wuxuu ku magacaabay alakhdaa'u alasaasiya, khaladaadka asaasiga ah fii tawxiid aluluhiya ee imaamu yani Ibn Xajar Alcasqalaani uu ka galay tawxiid aluluhiya alwariga oo sheekhu iska leeyahay. Marka imaamkii ha laga saxo tawxiid aluluhiya, ha laga saxo, yani ilaa hada almustawa balaqa inxiraaf can aljaadda, ilaa heerkaas mustawahaasu inxiraafka ummaddii ka gaari.
Ummaddii caqiidadii in laga inxiraafo toosnayd ilaa mustawahaasi heerkaasaa la taagan yahay. In yacni xaafid alumma wa khaatimatu almuxadisiina fii casrihi wa fakhru lmuslimiin wa rayxaanatu lmu'miniin wa turaahu lmustafa sala allahu calayhi wasalam wa hadyihi, isagoo khaatimatu lmuxadisiin ah oo haddana fakhru lmuslimiin ah, sheekh muslimiinta ay ku faanaan ah, cilmiga xadiiska markii la yidhaaho muslimiinta sheekhay ku faanaan ah, ayaa waxaa laga alifay risaalo laleeyahay sheekhu tawxiidka ma oqoonin. Weliba tawxiidka qismigan ay u bixiyeen tawxiid aluluhiya, tawxiid aluluhiya ma iqiininoo waa in la saxo Fatxulbaariga, Fatxulbaariga waa in la saxo ilaa mustawahaasaa inxiraafku gaaray. Leanna waxaa weeye qofka waxaa la ogyahay haddiiba inxiraaf xagga caqiidada uu uga dhaco mucaamaladiisuna waa xumaataa, waa la ogyahay mucaamaladiisa habka culimmada ula tacaamulayo iyo habku xataa deriskiisa ula tacaamulayo, mucaamalada yacni basharka bini aadamka makhluuqa iyo mucaamalada khaaliqu waa isku xidhanta. Allihii khaaliqa ah qofku haddii caqiidadii uu rabay uu ka inxiraafo, makhluuqa mucaamaladiisuna way xumaanaya qofkaas, oo wuxuu noqonaya qofka ugu liita mucaamala ahaan ayuu noqonaya. Walidaalika xaafidkiya waxaa lagu alifay risaaladaas, waa risaalo mashhuura, suuqay taallaa, suuqyaday taallaa, waddamadan carabta intooda badan waa laga helaa. Waa risaalo matbuuca oo mutadaawal ah, qof walba waa heli karaa. Waxaa kaloo lasoo dhigay risaalada internetkana waa lasoo dhigay, waa lasoo geliyey, waxaa laysugu tuuraa falaashyada lagu kala qaataa. Waa risaalo mashhuura oo laleeyahay xaafidkiya waxaa laga saxaa tawxiidka, tawxiidka laga sixi, mustawahaasuu gaaray. Xadiiskanna sheekha raximah llahu tacaala uu usoo deliishaday tawasulka waa xadiis isaguba haddee uu yidhi sheekhu biisnaad saxiix. Isnaad saxiix inuu yahana waxaa dareemi kara qofku markuu aqriyo kitaabka Ibn Abi Shayba, Musanaf Ibn Abi Shayba ayuu xadiisku ku yaalaa, isnaadkiisana waa akhrinaynaa. Isnaadka Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba fi lmusanaf wuxuu ku yidhi xadahanaa Abu Mucaawiya. Xadahanaa Abu Mucaawiya waa macruuf ladaykum, Abu Mucaawiya waa taqaanaan, Maxamed ibnu Dariir, yani Dariir Alkuufi, Maxamed ibnu Khaasim Adariir Alkuufi, can ilacmash waa taqaanaan isagana Acmash waa rijaalu shaykhayn soomaa soo qaadan jirnay. Can ilacmash wuxuu isna ka wariyey can Abi Saalix, can Abi Saalix waa macruuf min rijaali shaykhayn, muttafaq cala alixtijaaji bih. Can Abi Saalix can Malik Daar. Malik Daar inuu macruuf yahana xaafidkaaba sheego, wuxuu yidhi Maliku Daar wa kaana khaazina Cumar, isaga keliyahan rijaalu shaykhayn ka ahayn oo Muslimka kuma jiro rijaashiisa, Bukhaariga rijaashiisana ka mid ma aha Maliku Daar, isaguna waa macruuf oo kaana khaazina Cumar waa ka dhahay, waa hiqo. Maxaa yeele inuu hiqo yahay waxaa tusinaya dakarahu Ibnu Xibbaan fii kitaabihi Athiqaat, Ibnu Xibbaana ku sheegay kitaabkiisa Athiqaat. Intaas wey isnaadku, isnaadku waa intaas, waa inta kale waa rijaalu shaykhayn ilaa sheekhaas maahane, isaguna waa sheekh hiqa ah. Marka waxa bal yacni lagula dagaalamayo xaafidka maxay yihiin? Waa xaafidka lagula dagaalamayo maxay yihiin? Waa isnaad yacni sheekhu wuxuu soo daliiliyey ka shamsi fii raabicati nahaar ah ayuu soo daliiliyey, laakiin waxaa la yidhi qad tunkiru alcaynu daw'a shamsi min ramadi wa yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqami. Isha waxaa laga yaabaa inay qoraxda inkirto haddii daaf ay qabto, way tiraa qoraxuba ma jirto. Wa yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqami, afkuna waxaa laga yaabaa inuu yidhaha biyuhu waa qaraar yihiin hadduu asagu xanuunsan yahay, qofku malaria uu qabo. Marka waa sidaasoo isnaadkii waa iska saxiix, laakiin qofka isnaadka wuxuu ku fiirinaa il malaria qabto xanuunsan ayuu ku fiirinaa isnaadka qofka, waa mushkilow. Waxaa kaloo aan yacni mulaaxado ah oo iyadana aan sheegaynaa sheekha biisnaad saxiix markuu leeyahay isnaadkan isaga keligiis ma aha, Xaafid Ibnu Kathiir fi lbidaaya wanihaaya ayuu isaguna ku saxiix yeelay isnaadkan, waa isnaad saxiixa wey. Wa abyadu yustasqa alghamaamu biwajhihi himaalu lyataama cismatun lilaraami. Wa huwa shicirkaasi qowlu Abi Taalib, waa qowlkii Abu Taalib uu yidhi xaafidku raximahu llahu tacaala. Wuxuu ahaan jiray Sayidina Cumar idaa quxiduu, meeshaana majhuulu idin dhiga miya, quxiduu idin dhig kordhiga haddana saasaaba roonaayo, quxiduu ii dhigan. Qowluhu ana Cumara bna Alkhadaab kaana idaa quxiduu bidami alqaafi wa kasri lmuhmala, quxiduu saasuu dabtay, ay asaabahum alqaxdu, quxiduu hadday abaaroobaan asaabahum alqaxdu oo majhuulba ha noqdee macno musamaan isaga yeelaynaa. Marka idaa quxiduu hadday abaaroobaan istasqaa wuxuu ku waraab dalbi jiray Sayidunaa Cumar bilcabaas bni Cabdilmuddalib, Cabaas ibni Cabdilmuddalib oo camu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam ah ayuu ku roob dalbi jiray Sayidunaa Cumar. Fa qaala wuxuu dhihi jiray markaas Sayidunaa Cumar: Allaahumma ilaahayow, inna annagu kunnaa waxaan ahaan jirnay natawasalu ilayka inaan xaggaaga ugu tawasulno, binebiyinaa nabigeenna ayaan xaggaaga ugu tawasuli jirnay, fatasqiinaa waadna waraabin jirtay. Wa innaa annaguna natawasalu ilayka waxaan maanta kugu tawasulaynaa bicammi nebiyina, nabigeenna adeerkiisii sala allahu calayhi wasalam, ee fasqinaana waraabi. Maanta waxaan kugu tawasulaynaa nabiga adeerkii sala allahu calayhi wasalam. Tanna waxaa ka cad xadiiskan yacni tawasul bisaalixiin inay samayn jiray Sayidina Cumar. Maxaa yeele lafdiga Bukhaari sidaasaa ka cado: innaa kunaa natawasalu ilayka binabiyina fatasqiina wa innaa natawasalu ilayka bicammi nabiyina, ayaan kugu tawasulayna bicammi nabiyina. Waa tawasul bidawaati saalixiin. Tawasulka wuxuu u qaybsamaa sidiisaba saddex qaybood. Qolooyinka tawasulka diida iyagu waxay ogol yihiin laba qaybood. Waxay ogol yihiin atawasul bilasmaa wa sifaat illahi tacaala, asmaada Ilahay, sifaatka Ilahay lagu tawasulo, iyo atawasul bilacmaali asaalixa, acmaasha saalixaadka lagu tawasulo. Waxay diidan yihiin atawasul bidawaati saalixiin sawaa'un kaanuu axyaa'an aw amwaatan. Tanna adiladeedii way noo caddaatay oo nabiga sala allahu alayhi wasalam bacda mowtihi waa tii isnaad saxiixa ninkaa saxaabigaa qabriga nabiga uu ku tegey sala allahu alayhi wasalam. Iyagoo bilaxyaana waata riwaayada Bukhaarigu noo sheegay oo Cabaas in Sayidinaa Cumar uu ku tawasulay. Adiladan marka iyagu waxay leeyihiin dhinac kale yani u jeedinayaanoo markay tawasulka inkirayaan waxay leeyihiin meeshan mudaafa ka xadfanoo wa innaa natawasalu ilayka bicami nabiyina biducaa'i cami nabiyina ay leeyihiin. Dee yaa mudaafkaa soo qadaray? Mudaafka waxaa la rabaa cid lagu raaco. Yaan ku raacaynaa? Yaan ku raacaynaa? Qof saxaabiya lama hayo, walow athar daciifa ba Allah ka dhigo ee yidhi mudaafa lasoo qadaro meeshaas. Marka tawasul bidawaati saalixiin ku cad yahay. Wa innaa natawasalu ilayka bicami nabiyina fasqina. Qaala Anas wuxuu yidhi fayusqawna, waa la waraabin jira. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay wayustafaadu waxaa laga faa'iidaysan min qisati Alcabaas istixbaabu alistishfaac biahli alkhayr wasalaax, dadka ahlulkhayrka ah in lagu istishfaac dalbo inay bannaan tahay, iyo wa ahli beyti nubuwa. Wa fiihi fadlu lcabaasa ku sugan wa fadlu Cumar litawaaducihi, wuxuu u tawaaducay lilcabaas u tawaaducay, wa macrifatihi bixaqihi. Baabu taxwiili ridaay.